Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War deg deg aan rabaa inaan ka dabageeyo ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa oo duulaan ku ah maamulka ama dowladda Koonfur Galbeed uu hogaaminaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Duulaankaasi oo ah wax ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ahayn wax ka yimid dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, duulaanna lagu yahay. Damaca uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in gobolka Shabeellada Hoose uu si gooni u goosto, in uu madaxaana furan uu ka dhigto madaxweyne, dadka raxweynta ee dhulka degan ee Digil iyo Mirifka ah ee nabadda helay, ee barwaaqada helay, ee dowladda helay, ee nidaamka helay ee Cabdicasiis hogaaminayana laga dhigo dad laal u ah magaalada Muqdisho. Waxaan ogsoonnahay wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay hawshaa ka shaqaynayaan, uu ka mid yahay Xasan Eelay, madaxaana furan, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Laakiin annagu waxaan xaqiijinaynaa, maadaamaan aqoon u leenahay dadka reer Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeed weligood cid soo gardaraysta kamaysa faa'idin. Dadka reer Koonfur Galbeedna in la addoonsado oo ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisa ay addoonsadaanna dad u diyaar ah ma aha. Insha Allahu bacda Ramadaan baa laysu sugayaa, geel lalaan qaaday ma dheero. Waxaan ogsoonnahay in Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Jabuuti uu tagay saddex geesoodka, asaga Ismaaciil Cumar Geele iyo Abi Axmed uu ahaa, Abi Axmed uu ka codsanayay in uu Baydhabo ku wareejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu laaluush siiyey saraakiisha ciidamada Itoobiya ee ka jooga Baydhabo iyo dhulka. Sidoo kale boorso lacag ayuu u dhiibay Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka Addis Ababa kala degay, taasoo la siiyey taliyaha ciidanka Itoobiya ee Birhanu Jula. Itoobiya marka waxaa loo siiyey, waxay dhahay: "Annaga idiima dagaalamayn, lacagtan qaadanna, xafiis qolol waxaan joogaynaa xerooyinkeena." Halka ciidamada Koonfur Galbeed oo ah ciidamo aad iyo aad u lixaad badan, shacabkoodana ku tiirsan, aan rajaynayna insha Allahu inay kuwa caloosha ushaqaystayaasha ee kusoo duulay ay ka adkaan doonaan biidni Illahi albaari. Dadka reer Koonfur Galbeed, hala diyaar garoobo. Waa laydin soo weeraray, sharafkiina iyo karaamadiina duulaan lagu yahay, dadnimadiina duulaan lagu yahay. Wixii aad soo marteen waad ogtihiin. Maanta wixii baa laydinku celinayaa facaatuug. Waad ogtihiin Cali Caliyow iyo sheekadii baa socoto. Cali Caliyow waa taqaanaa wiilkiisa, dhibaatada hadda wadan waa arkaysaan, hadda ka horna waad ogeydeen Cali Caliyow howlihii baa socdo. Kuwa reer Koonfur Galbeed ah oo adinkan ku qabiil ah ayaa laydiin soo fuuli doonaa, kuwaasaa maanta laydiin saaran yahay ee iska difaaca biidni Illaahi albaari. Cabsi kama qabno dowladda Koonfur Galbeed Xasan oo 2 bilood u harsan tahay inuu wax ka qaadi karo. Sidoo kale wuxuu Xasan amray saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed jooga ee dowladda federaalka ah ku mishaar qaata, laakiin reer Koonfur Galbeed ah, wuxuuna ku amray inay si degdega Xamar usoo laabtaan. Reer Koonfur Galbeed waxaan filaynaa insha Allahu dhallinyaradaas ama askartaas ama ciidankaasi dowlad bay leeyihiin, dalkoodii bayna joogaan. Hargeysana ma joogaan, magaalada Xamarna ma joogaan, Beledweynena ma joogaan, Miirtuugana ma joogaan. Waxa ay joogaan waxaa weeye magaalada ayagu ay leeyihiin, dowlad ay ayagu leeyihiin bay haystaan. Cid noqonaysa iyo cid halkaa aadaysa midna ma jirto. Dhalinyarada waxaan leeyahay dowladdiina aamina, difaacda. Axmed Madoobe oo keligiis ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaaday. Axmed Madoobe oo keligiis ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaaday, oo reer Jubbaland wadan oo keligii ah, isagoo wax oganta ciidamo diyaarad ku qaaday, isagoo wax oganta ciidan geeyey ayuu ka soo adkaado, beerka laad kala soo dhaco, soo cayrsaday. War ma reer Koonfur Galbeed oo 6 milyan ah aan ognahay maanta Baydhabo say tahay oo aan ognahay shalay see ahayd, waxa maanta reer Koonfur Galbeed u diidan wanaagga iyo horumarka iyo dowladnimada u diidan waa kuwii shalay maamulka dowladda Koonfur Galbeed la deganaa Hotel Xamar ku yaallo. Maanta dadka shacbiga reer Koonfur Galbeed shalay Boosaaso iyo dhulka Soomaaliyeed waa lagu dhibaateyn jiray, Xamar waa lagu dhibaateyn jiray, laakiin maanta markay heleen dowladda uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, reer Koonfur Galbeed madaxooda kor buu aaday. Dad sharaf leh oo karaamo leh oo Soomaaligu awood badan bay noqdeen. Halkudhiggii Cabdicasiis ahaano 20 sano jiraan isbaare diiday, 60 jirna ku qaadan maayo, maanta ayay taagan tahay. Reer Koonfur Galbeedow, isgarab istaaga, dowladdiinna difaacda, madaxweynihiinna difaacda, dalkiinna difaacda. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Ceeldheer buu ka yimid, dowladnimada Soomaaliyeed waa kubsaday, sharafkii ummadda Soomaaliyeed lahayd waa kubsaday, dowladnimadii waa burburiyey. Haddaad rabtaan addoon Xasan Culusow Gurguurta uu leeyahay, Xasan Culusow Gurguurta addoon uu leeyahay hadday rabtaan nimanka la yidhahdo Raxaweyney.
Waad insha Allahu waad noqonaysaan. Waxaan rabaa taariikh yar inaan dib u celiyo. Hadda waxaan arkayaa kuwa hadda horkacayo magaalada Buuraha Kabo markii Baydhabo iyo dhulkaa la qabsanayay, UNC da meeshii laga soo horkacay ahayd. Caliyow iyo Xasey iyo waa xasuusanaa taariikhduna, waa joogna deegaanka. Dadkii soo horkacay ee lasoo fuulay bay ahaayeen. Dadkii inta ogaanto cagabarre dhibaato in laydin geysta ka shaqeeyey ahaayeen. Maantana barti baa laydin soo fuulay. Fawsiyo oo nin habar gidira qabaa oo mataqaanaa doonaysa inay Koonfur Galbeed burburiso, burburiso, burburiso. Ilaahay baan idinku dhaariyay, awa qayimkiinni iyo karaamadiinni, awa sharafkiinni iyo karaamadiinni? Buuraha Kabo shalay baa Salbalaar bay la socotay, maantana Salbalaarti bay la socotaa. Taariikhdu waa iskeenaysaa, waa iska sideedii, waa tiro markhaati ah. Buuraha Kaba shalayto, shalay waxay la socotay Caydiid bay la socotay, maantana waxay la socotaa Xasan Gurgurte.